Xidhnow Badda Cas 24.
Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag ayaa kulan isugu yeedhay bulshada qaybaheeda kala duwan, kulankaasi oo daaranaa sidii lagu gurman lahaa bulshada kala duwan ee ku nool xeebaha gobolka Sanaag, kuwaasi uu saameeyey dhowaan robabkii ka da'ay gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreynbaa kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaaboba ugu baaqay inay u soo gurmadaan walaalahooda uu dhibaateeyey roobkii dhowaan ka da'ay deegaanadaasi xeebaha ee gobolka Sanaag.
Dhibaatadaa jirta shacbiyan iyo dowlad ahaanba inaynu u gurmanno oo isugu geyno labada gacmood oo aynu waxa ka qaban karno aynu ka qabanno, dowladdeenna sarena aynu u qayshanno ayaa lagama maarmaan noqotay. Laakiin marka ugu horraysa dee waxaa la doonayaa inaynu innagu tashanno oo wixii marka laydiin sheego aynu naano sidaynu yeellaa, xaggaynu ka qabannaa, sidaynu wax u bilownaa. Saasaa laydinkula soo heertay ilaa dayrtii, ilaa gugii, ilaa iminka oo jiilaalka bartankiisii ah oo aynaan cabbin oo Ilaahay nicmo inoo keenay inaynu salaatu shukri tukanno weeye. Ilaahayga ina abuurtayna inaynu u mahadnaqno. Waa nicmo aynaan arki jirin oo siyaada ah oo Ilaahay inoo ku deeqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xubno isugu jira duqayti iyo sidoo kale haldoor haween, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hawsha ka qayb qaadashada iyo u gurmashada dadka ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da'ayey gobolka.
Ilaahay waxaan ka baryayaa barwaaqadaa iyo nimcadaa uu inoo shubay dhibaatadeeda inuu inaga hayo, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo duunyo midna inagaga gelin baan Ilaahay ka baryayaa. Marka labaad, hadal waxba ma taro, gurmad baa laynaga doonayaa haddaynu shicibka nahay. Maanta ka wakiila ha lagu dhaqsado gurmadka. Guddidaasaa haddeer shaqada bilaabaysa. Xaafadaha waxaa la rabaa inay si gaara u ururiyaan, culimmada waxaa la rabaa inay si gaara u ururiyaan, xukuumadda waxaa la rabaa wixii ay hayso. Kolla sidii Boorame loogu gurman jiray laynoogu gurman maayo. Madaxweynaha diyaarad kaga degay waad ogeedeen, intanoo kale ahayd. Innagu waa fognahay. Waxaa la rabaa inaynu inagu isku tashanno.
Waxaan leeyahay weliba haweenka, waxaan leeyahay haweenku waa kuwa u horreeya ee marka horreysa gurmada. Kuwa raggu lacagta ka soo guro weeye ee marka intay ka soo guraan iyagu ku soo faana intaasaanu keennay. Haweenoo maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhexda xidhanno, inaynu dadkeennaa u kacno, tii hudii huga haysa, tii bustayaasha haysa, tii raashinka haysa, tii lacagta haysta, qof walba karaankiisa haddii Ilaahay yidhaahdo ayaan idinka rabaa.
Markaynu isu arxannaa Ilaahay inoo arxamayaa. Ha la taageero, xukun male, nin waliba waa sadaqadaha jaariga ah ee aynu horu maqalnay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo bulshada ku wacyigeliyey in laga wada qayb qaato gurmadka iyo samata bixinta loo samaynayo walaalaha ku dhaqan deegaanada buuraleyda ee xeebaha gobolka Sanaag.
Gabadh qura ayuu daadku qaaday baa layidhi iyo adhigeedii. Aamina Saleebaan Xuseen baa la yidhaha baa layidhi. Xaggaa waqooyigu ku qaaday. Dhibaatada uu geystay se laakiin waxaa ugu weyn guryihii buu dumiyey. Nin walaba waxaad ku darsataad leeday, cidna ha ugu danayna aduu ku danayso. Dadaal baa laynooga baahan yahay walaalaheenna ay dhibtu ku timi in aynu uga gargaarro inta aynu kari karro ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan idin leeyahay aan dadaallo. Guddidaa kolley maayarkii wuu inala joogaa degmada, waa laynoo soo qori doonaa. Markay guddidaasu qofka u timaadow reerkii soo guuraya baa la yidhi, ninkii wax kala hadha, ninkii hagrada Allaha hagrado. Maanta ninkii dadkeenna wax kala hadha habaari mayno se, laakiin waxaynu leenahay Ilahay ha soo hadeeyo. Haddii aan wax idinka sheego, meesha la yidhaahdo Maydh wuxuu dumiyey 30 guri. Reeraha jira aan kabna kala bixine, markuu gurigu dhaqdhaqaaqay intay iskaga dareereen un macagogoshii kaga fadhiistay oo aan waxba haysan. Xiis wuxuu dumiyey 20 guri. Laaso Surad wuxuu dumiyey afar guri. Ciidanka mariniska afar guriyana ka dumiyey. Dhammaan ceelashii biyaha Maydh, Xiis iyo Laaso Suradna wuu baabiiyey. Lix cariish waxa uu ka dumiyey, lix laasho yarar wuu qaaday.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ceeldibir 10 awr ayuu ku dilaa layidhi, insha Allah. Xaadhi meesha la yidhahna adhi buu isna ku laayey. Xaadh, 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 lahjada reer berigaan aad u aqoona, raalliga ahaadoo. Amaadi waa halka gabadha ku dhimatay, Aaminaa la odhan jiraa la yidhi. Allah u naxariistaynu leenahay. Waar dadkeenaas way qaaweynoo bannaankay taagan yihiin, aanu gurmano insha Allah.
Ciid Muse Faarax Sid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas TV, Ceeriga.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.